Waxa uu ahaa caalim camalfal badan, deeqsi naxariis badan, mid aan la jooggiisa laga daalin oo dadka soo dhoweeya. Dulqaad iyo adkaysi ayaana u dheeraa astaamaha aan soo sheegnay. Ruuxa aan tilmaamayno waa bare barbaariye Allaha u naxariistay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Sheekh Muuse Cigalle oo ahaa mucallim iyo caalim dadku jeclaayeen. Allaha u naxariistee shiikhu waxa uu aad u bartay oo caan ku ahaa culuumta fiqiga, tafsiirka iyo axaadiista, iyadoona ay aqoontiisa ka faa'iidaysteen xer aad u fara badan oo haatan ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu dhashay qiyaastii 1376kii hijriyada oo ku beegneed 1958kii miilaadiga. Waxaa soo korisay ayeeyadiis, waxa uuna Qur'aanka Kariimka ku soo bartay deegaanka Burdheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa u macallim ahaa oo Qur'aanka soo baray Allaha ka raali noqdee Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Cigale. Barashadiisii Qur'aanka iyo soo koritaankiisii kadib, waxa uu halgan u galay inuu kafaalo qaado nolosha hooyo iyo walaalo. Mar uu ka sheekeynayay taariikhdiisa ayuu sheegay inuu nolosha ka soo maray dhibaato xooggan, balse ay wax walba u furmeen markii uu bilaabay barashada cilmiga. Inta ugu badan cilmiga waxa uu ka bartay Sheekh Xasan Xuseen Naaleeye, waxaana culimmadii uu wax ka bartay sidoo kale ka mid ahaa Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Abuukar. Safarkiisii iyo dadaalkiisii waxbarashada kadib, isaga ayaa bilaabay inuu dadka waxbaro, waxa ayna mudarisnimadiisu soo martay heerar kala duwan iyo meelo kala duwan. Dugsi qur'aan iyo mawlac ayuu ka sameeyey degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, gaar ahaana Suuqbacaad, waxaana labadaba ka aflaxay dad aad u fara badan. Xertii halkaas ka soo baxdayna waxaa ka mid ah qaar badan oo hadda mudarisiin ah oo iyagu dadka wax sii bara. Dadaal, waxbarid, cibaado iyo gacan furnaan badan kadib, shiikhu waxa uu u guuray xagga Alle, waxa uuna geeriyooday 6dii bishii Safar ee sannadkii 1441kii hijriyada, isaga oo 65 sano jir ah, kana tegay cilmi badan. Siyaaradiisii afraad ayaana lagu dhigay deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho oo waayihiisii ugu dambeeyey saldhig u ahaa. Siyaarada ayaa waxaa ka soo qayb galay mashaa'ikh, xer, qaraabada, kutaabtii dugsi qur'aanka ee uu shiiqu soo baray Qur'aanka Kariimka ah iyo axbaab kale oo aad u fara badan. Waxaana goobta siyaarada lagu akhriyay kalaamka Alleh iyo digriga Axmediyada, gaar ahaana Raxmaaniya oo uu shiikhu ka tirsanaa.
ولذاكرين راحة في قلوبهم ولهم رضا في جنات النعيم فاكثروا ذكر الله تعالى.
الموت باب وكل ناس داخله، يا ليت شعري بعد الباب ما الدار. الدار دار نعيم إن عملت بما يرضي الإله وإن خالفت فالنار. هما محلان ما للمرء غيرهما، فاختر لنفسك أي دار تختار. ما للعباد سوى الفردوس منزلة، وإن فوه فدا فرب الغفور.
إخواني، طوبى لمن سهرت في الليل عيناه، وبات ذا غرق في حب مولاه، وناح يوما على تفريطه وبكى خوفا لما قد جناه من خطايا، وقام يرعى نجوم الليل منفردا خوف الوعيد.
Sheekh Shariif Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Yuusuf Sheekh Shariifow oo ka hadlay banaanbixii shiikha ayaa waxa ay wax badan ka sheekeeyeen aqoontoodii shiikha ay u lahaayeen, maadaama labadooduba ka mid ahaayeen saaxiibadii ugu dhowaa ee shiikha. Ugu dambayntiina dhafarka siyaarada kadib ayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha siyaarada looga mahad celiyey aqbalidda kasoo qaybgalka siyaarada shiikha Allaha u naxariiste, waxaana shiikha loogu duceeyey in Alle uu ku manaysto jannooyinkiisa.
Allah mahadleh ee maantana waafajiyey inaan ka qayb galno siyaaradii sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Sheekh Muuse Cigalle. Ziyaartii afraad waa sanadkan, sanadkii afraad waaye. Allahna waafajiyey. Sheekh Cabdiraxmaan nin yaab lahu ahaa, akhwaanu ahaa, laakiin khaasatan saaxiibaan ahayn. Ilaahay qabrigiisa inha ka siiyo, nin yaab lahu ahay, aad noo jecel. Ilaahay iyo qabrigiisa khayr ka siiyo. Isa ilaahay laga jeclaa, maxaa yeele aaduu noo jeclaa. Waxaa weeye hadduu na maqlo ama na arko, wuxuu noo soo dhaweeyahay si macquul ah noo soo dhaweeyahay. Ilaahay niyadiisa, Ilaahay qabrigiisa khayr ka siiyo. Sanadkan ziyaaradii waxaa weeye si afraad waaye. Sheekha waxaa weeye labada dhinac isku haysta, Qaadir iyo Axmediib waa isku haysta. Sheekhiisa macallinkiisa wuxuu ahaa Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse, sheekhu dariiqadiisa iyo macallinkii Qur'aankaba. Wadaadkana dariiqadu ka qaatay oo qaadiriye ah. Sheekh Xasan Naaleyna sheekhuu ahaa, kutubadu ka bartay, kutaabadu ka meesha ka bartay. Markaa sheekh darifeyn uu ahaa, Ilaahay ha u naxariiso, ziyaartiis maqbuul ah yeelo.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Sheekh Muuse Cigalle wuxuu ahay nin Aala Axmeda, wuxuu ahay nin Qaadiri ah. Aala Axmed uu ahaayo, waxaa sheekhiisa ah sheekh dariiqa u ahay, sheekhiisna ahay, macallinna u ahay, khaliifayna Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Sheekh Muuse. Dhinacan qaadiradana wuxuu ka ahay Sheekh Xasan Aalayaa, sheekhiisa kutubada aad ugu akhrista ahaayo, fiqiga aad uga bartay, sheekhna uu ahay. Heer Abu Sheekh Cali Mayow ahay, maxaa yeelay Sheekh Cabdiraxmaan ina Sheekh Axmed uu ahay, Sheekh Axmed ina Sheekh Maxamuud uu ahay, Sheekh Maxamuud ina Sheekh Muuse uu ahay, Sheekh Muuse ina Sheekh Cali Mayow ahay. Sidaasuu ahay sheikhu. Wuxuu ahay sheekh dariiqana waa ahay, sheekhulcilmina waa ahay. Meeshan hadda aan joogno ugu dambayntii wuxuu ku faafinayey diinta islaamka, wuxuu dadka baraya culuumta islaamka dhammaanteed asagoon wax ka tegin. 12 faniyo meeshan ku akhrinayay, waana laga liibaanay. Dadkii ka liibaanana hadda dadka waxbaro oo kow iyo laba aan ahayn oo tiro Ilaahayna siiya, alxamdulilah, Ilaahan ku mahadinaynaa. Iyagana Allah noo barakeeyo, dadka wax sii barana Allah barakeeyo. Ziyaaradan waa ziyaaradii afraad oo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Sheekh Muuse. Waxaa taariikhdiisa aad noogu sheegay sheekhayna Sheekh Yuusuf Sheekh Shariifow Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye. Akhwaanku waa mahadsan yihiin, jazaakum Allahu khayran. Waana farax geliseen, Ilaahayna waa rido geliseen, ahlu beytkana waa ka farxiseen, sheekhayna waa u ducayseen, ahlu fadligii oo dhanna waa u ducayseen, nafteennana waa qanciseen. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waa dukanaynaa, salaadan tukanaynaa insha Allahu tacaala. Wixii xoogo degdeg ku jiro ama xoogo meelo maarib ka lahay waa fasaxan yihiin. Waxaynala tasbiixsan karna waa tasbiixsanaa biidni Illaahi tacaala.
Sayi'aadkooda Allaha asturo, xasanaadkooda Allaha badiyo, gefkooda Allaha saabsho, Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay ha kor yeelo, Ilaahay raa Allah ka noqdo. Sheekhaanyina Allah u naxariisto, usuushaanyi iyo furuucduurina Allah u naxariisto. Xisan waa macnan intii khayr macruuf meeshan lagu sameeyena uhadiina Allah ka thawsho Ilaahay idankiisa. Usuushaan iyo furuucduuri inta xaqa hormagu lahayd uhadiina Allah ka thawsho Ilaahay idankiisa. Waxayna dhibi lahayn Allah nooga difaaco, waxay noo roona Allah na waafajo. Khayr adduunye iyo khayr aakhiro Allah na siiyo, shar adduunye iyo shar aakhirna Allah naga koriyo. Kuwaan ognahay kuwaan ogeynba Ilaahay idankiisa jannada iyo wixii noo dhowiyaha Allah na siiyo.